Waxaan rabaa su-aal inaan ka jawaabo walaalo badan oo Soomaaliyeed oo dalkani Turkiga ku nool, gaar ahaan Ankara, ay soo weydiiyeen. Su-aashaasi waxay tahay: buugga nikaaxa markaan samaysanayo ee aan tegayo Atmisguudka, maxaa layga baahan yahay? Waxyaalaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah oo qof kasta laga rabo, qofka waxaa laga rabaa warqadda single-ka. Haddii gabadhu ay qurbaha ka imanayso, waa inay warqadda single-ka ay soo qaadato. Haddii wiilku uu qurbaha ka imanayana, waa inuu warqadda single-ka soo qaato. Qofka halkan jooga isaguna wuxuu soo qaadanayaa warqadda single-ka. Haddii ay gabar tahay oo gabar Soomaaliyeed, baasboor Soomaaliya ay wadato, waa in ay caddayso single-nimada. Waxaa laga rabaa weligeedii baa laga rabaa ama ciddii markaa bixinaysay. Safaaradda ayaa maaragtay xaqiijinaysa, kadib ayaa lasoo siinayaa oo qofka baasaboorkiisa iyo systemkiisa marka laga qaado ee caddaato ee qofkii weligiisa lala hadlo ee la yihahdo qofkani waa single. Marka waxaa kaloo laga rabaa qofka warqadii dhalashada. Kadib ballantaa la qabanaya, goobtaa la tegaya, kadibna sidaas ayaa buuggii qofku uu ku soo qaadanaya. Marka waxaan leenahay waxaa kaloo la rabaa warqado iyaga laftooda ee qolada xafiisku ay lasoo notaar garaynayo oo adresskaaga iyo maaragtay sharciyadaada iyo howlahaagaasoo dhan iyo warqado kale oo maaragtay kale. Marka warqadahaasoo dhammaystiran baa lagu qaadayaa. Kadib faylkaagii ayaad la tegaysaa goobta. Goobta markaad tagtana, sawiradii maaragtay waxaad kaloo sii qaadanaysaa, sawiro kura ayaad sii qaadanaysaa. Qolada xafiiska markaa kuu sharaxaysa sawiradaas iyo spaceka ay leeyihiin. Markaa sawirada markaad qaadato kadib baad tegaysaa, buuggaa sawirkaaga lagu dhejinayaa, labadiina sawir baa lagu dhejinayaa, waad saxeexaysaan labadiinuba. Kadib ayaad soo qaadanaysaa. Hawshaada kale ee dacwadda ayaad halkaas kasii bilaabaysaa oo safaaradda ayaad tegaysaa. Marka waxaan leeyahay walaal Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaanba, guuleysta saaxiibayaal.